Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Cabdinuur. Waa runtaa, waxaan ka mid ahaa dadka u codeeya no, anigoo tixgelinayo waxay rabaan mase waxaan ka rabno North Eastern iyo horumarkeeda. Finance billka, saa og tahay, wax walbo maxaa la saaray? Taxation. Dadkeenana noloshooda aaday awalbo ay u liidata markay noqoto poverty lines. Waxyaalo badan maana awoodin inaan samaysano. Annaga infrastructure ma qabno, wadooyin ma qabno. Maalmo lasoo dhaafay mase bil lasoo dhaafay waa kii oo shilki dhacay, ilmaha badan mise dadka badan nooga dhamaadeen webiga, taasoo oo keenaysa jid wada la-aan iyo tixgelin la-aan oo la tixgelinaynin mise la xishmadeynaynin dadka meelahaas degan. Waqtiga iyada ay markaas ay dhibkaas uu dhacaya, waa xasuustaa umalayna Maahi Maahi wax baa ka dhacay. Dowladda dhan maxaa mooda hal mar intay yaacda ay dhinaca kala tagta oo dadkeena wax u ciidmaan weyne, annaga hadli weyne. Haddaan baabuuro qaadanana dadkeena annaga ma caawini karin marka iyada awooddaasnaba ma haynin laga yaabo. Marka aan wada haysanin oo isbitaalo fiican haysanin oo dadkaaga insecurity ay dhibayso, oo xitaa haddii wadooyin fiican maxaa aaminsanahay lalahaan lahaa, waxba laguma abuureen dhulka, dadkana may dhammaadeen in that region. So anagoo wax badan fiirinayo, dhinac walba ka fiirinayo, maxaan isdhahay kuma haboono mise inaan dadkeena markaan kor u qaadi lahaa haddaan awoodi waay, haddana inaan ugu sii daro taxation, inaan garab ugu noqdo in noloshooda lasii liido oo lasii dhibaateeyo. Sidaa ogtahay, women representatives maxay bixiyaan sanitary towels gabdhaha dignitydooda oo in loo geeyo alaabaha oo dumarka loogu talagalay, alaabahaas oo la saaray 16% taxation. Markii ay dadka buuqa ay keeneen wax walba oo la sheegana, maxaa la dhahay? Waa laga dhaafayaa the manufactured ones oo Kenya laga manufacture gareeyay, locally manufactured ones. Maxaa la saarayaa taxationka kuwa imported ah. Waxaa isweydiis mudan, yaa isticmaalo locally manufactured sanitary towels? Gabdhaheena haddii la dhihi lahaa hataa reusables aa loo sameynayo, maryooyina wax laga sameynaa iyaga la siiyo, biyo ma haysana haddaana reer North Eastern. Dowladaha biyaha waa devolve, dowladaha aan samaysano oo government biyo may siiyaan ummadda? Waa aragtay cabooyin badan baa jira, cabasho badan iyo qayli badan oo kasoo yeerto dadka degmooyinka Gaarisa meesha ani ka imaado mise meel walba ha haata North Eastern. Biyo la-aanaa jirto, abaarteena badan. Abaarta markii saas looga baxana floods aa dhacaya, daad iyo fatahaad kalaa jiro. Marka annaga ma awoodnaa inaan gabdhaha hygienekooda ku ciyaarno oon siino locally manufactured sanitary towels? Waa maya. Ilmaheena cudurooyin kale iyo maxay ka qaadayaan, dhibaatooyin kale usoo jiidanaysa. Dadkana lamid ma nihin annaga. Waa ogtahay dhinacaas FGM baa ka jiro, waxyaalo badan baa ka jiro, wax badanaa la rabaa in la fiiriyo ummadaada inaa unaxariisato wax u samaysa. Marka 16%ka marka lagu dare awal baaban taas la-aan oo budgetka women rep ahaan hadda markii la sheego, every constituency maxaana la siiyaa 6 milyan. Constituency 6 milyan lagu siiyo oo the whole county aa u xil saaran tahay, lacagtaa ma haysaa dadkaada meeshay rabaan oga soo bixi lahayd? Marka waa su-aal oo isweydiis mudan. Marka taas laga soo tago, taxationka markii oo la sameynayo budgeting, maxaa jira essential expenses iyo non essential expenses. Dowladda essential expenses mise essential services ay taxation saartay, tan oo non essentialsna taxation lama saarin. Ma budgetka finance bill maxaa waaye? Sidii lagu hergelin lahaa budgetka la sameeye oo national government. Maxaa isweydiis haddana mudan, North Eastern maxaa ugu jiro? Ma wadooyin baa noogu jiro sidii bilyanka la siiyey Kiambu iyo dhinaca kale baa noogu jiro? Ma damsa noogu jiraan waaweyn sida ay dadka ay sheegayaan oo vote gareeyay? Yes. Maxaa noogu jiro annaga? Ilaa budgetka wax qarsoon maaha, annaga dhan waa haysanaa, qof walba aqrin karo. Annaga haddaan nahay reer North Eastern maxaa noogu jiro? Sidaa ogtahay hadda biyaha annaga maalin hore roob nooma di'in, biyaha dadkeena dhameeyey waa biyo KenGen soo furtay oo dadka kusoo sii daysa. Haddii aan heli lahayn laba mega dams oo biyahaas dadka ka qabato, biyaha markii lasoo sii daayo ay meel lagu kaydin karo ay dadka soo gaari karin, North Eastern dadka joogo mise especially Gaarisa kuwa webiga ka agdhow, beeraha ma ka halaabi lahaayeen? Dadka IDPs may noqon lahaayeen haddaan intaas haysano? Ilmaheena may ku dhammaani lahaayeen webigaas? Inkasta ay qadartaho Ilaahay uu qadaray, laakiin haddana ka hortaginaa jirtaa, wax oo dadaal badan la sameyn karo. Maan samaysan lahayn waxaas? Waa maya. Marka maxaa jirtaa waxyaalo badan markii ay dadkaaga ay ku keensadaan meel ay ku dhahaan noo oo lagu soo codeeyo oo meesha adiga nagu mathalaadaas, marmar maxaa laga yaabaa nooda aad dhahaysa inay dad qaar walaalaha ay dhibaysa iyaga markaas iyaga meesha kugula jiraan, laakiin ummadda inaan ka fikirno. Hadda markay fatahaadka uu dhacay oo waxyaalo badan dhaceen, laba jeer madaxweyne ku-xigeenka uu noo imaada. Muxuu keenay North Eastern mise Gaarisa? Muxuu keenay?
Cunto oo women rep bixin karto. Anigaba haddii li yeeri lahaa women rep, raashin waan bixinaa, but raashinkaa kadib maxaa dhaca? Ma lis weydiiya? Wadada ilaa iyo maanta daraadaan soo maray, ilaa iyo maanta waa sideedii. Ma la sameeyo weli? Mise plankeeda muxuu yahay? Haddii la sameynayana wada noocmee noola sameyn doona? Ma tan biyaha markii lasoo sii daayo haddana la qaadi doonaa, mise wado fiican baa muslimka iyo ummadda meesha degan loo sameyn doonaa? Marka waa su-aalo badan oo isweydiis mudan oo haddana mudan inay dadka laga soo doortay oo aniga ku jiro North Eastern intaan fadhiisano aan su-aalahaas isweydiino. Maxaa laga yaabaa inaan misplaced priorities leenahay oo annaga nin walba oo jihadiisa u socdo. Ceebtaas anigana kama marni, annaga dhan baa meesha nala soo doortay. North Eastern haddii ay wax xun ku dhacdo, ma la dhahayo hebel baa yes dhahe mise hebel baa noo dhahe. Waa collective responsibilities. Marka annaga haddaan nahay dadka laga soo doortay North Eastern, hadda maxaan u qabanaynaa dadkeena iyo sideen ugu hiilin karnaa? Hadda waa hiilitaan. Maanta markii taxationka lagu daro 2023 waa lasoo sameeyey finance bill, dadka weli way ka cabanayeen. Hadda tii way kasii dartay, double ay noqotay. Maxaa soo socon doona? Waa futureka laga hadla, mustaqbalka. Hadda tan markaan aqbalno, tan kale maxaa dhici doona? Iyo annaga maxaa nooga soo go-an ay dowladda noo soo goyso ina dhihi doonto bal aaban codayna yese, maxaan ku codayna iyo maxaan ku iibsanay integrityga dadkeena iyo at the expense of our voters maxaan u sameynayna waxaan sameynayna? Marka waa arrin la yaab leh. Cabdinuur, inigaa bosseskeena ah, inigay markaas na weydiin doontiin after 7, 5 years wixii dadka loo soo qabtay North Eastern.
Okay, mheshimiwa, hadda waad aragtay kacaan weyn ay aada wadanka dhan ka socdo. Gobolka Waqooyi Barina dadka mutacalimiinta haatan waxay isdhaafsanayaan hadallo ah in xildhibaanadii ayaga matalaya inay waajibkooda ay kasoo bixi waayeen. Cabashooyinkaasi markaad maqashay iyo hadallada socdo, maxaa kaa soo baxay maadaama aad tahay qof mas-uula oo dadka ku matalaya baarlamaanka?
Waxaa moodaa dadka inay soo baraarugeen oo dadka indhaha u kala furmeen, ama dadkii hore oo indhaha u kala furnaa oo aamusnaa inay daaleen, aamusnaanta ay kusoo daaleen, ay rabaan hadda inay ra'yigooda ka dhiibtaan, ay ka dhiidhiyaan waxa xun oo lagu sameynaa ummadda. Waxaan leeyahay waan soo yardaahanay. Maxay ahayd mar hore inaan accountability iyo qaylo badan la sameeyo, laakiin waa meesha ugu fiicneed baan taaganahay. Wadanka dadka oo aan dhihi jirna way leeyihiin, saas maaha. Wadanka waa la wala leeyahay. Reer North Eastern hadday intay istaagaan ay waxay dadka kale la qabaan ay qabaan, iyagana maxaa laga yaabaa inay aada uga faa'iidaan arrintan dhiidhinta finance bill. Finance bill bes maaha. Hadda maxaan la dagaalaynaa reer North Eastern haddaan nahay reer Mombasa? Maxaa lala dagaalayaa? Isticmaalka muxadaraadka mise moqoqa. Haddaad dib u fiirisid North Eastern meel ay jirto, maxaa la dhahaye, rehabilitation center ma laha. Ilmihiina markaa dhahdiin muxadaraadka ha sameynina, qaadka ha isticmaalina, kan ha sameynina, markii la dhaho, ilmihii meeshaas ku dayacmay oo dhibaato badan kasoo gaartay oo raba inay wixii ka tanaasulaan mise kor in loo soo qaado waa rehabilitation la geeyo. North Eastern ma rehabilitation bay leedahay? Ani markaan ku ogaa oon dhalinyarada waxaas ka caawin jiray, hal bisaa jirtay Gaariso oo dad shaksi ay leeyihiin oo 70,000 bishii mise 60,000 bishii ay tahay. Maamada qoraxay degan oo amboogadeeda gadanayso oo wiilkeeda ka galay muxadaraad, ma qutulyoonkeeday soo baxsan kartaa ilmaheeda waxay cunaan, mise 70,000 bay dhiibi kartaa oo la siiyo rehabilitation center? Maamada masaakiinta ah oo rabta wiilkeeda inay caawiso yaa u maqan? Saa ogtahay hadda marka wax walba oo dhaco ma qabna safe houses. Haddaan rabnaa inaan orodno oo safe houses la keeno. Safe houses North Eastern ma laha oo dadka lagu caawin karo, rehabilitationna ma laha. Markaasa maxaa laga fikirayaa? Sidii yes loo dhihi lahaa taxation, wadooyin haddaa qabin, rehabilitation center ilmihiina u qabin, dowladihii county governmentkana ay dadka waxooda ay isticmaalayso oo revenuega lasoo aruuriyo, maamooyinka masaakiinta mise dadka isbitaalaha imaanayaan lacagta laga soo aruuriyo dib loo cunayo oo dadka la qaybsanayo. North Eastern yaa u maqan? Marka tan waa su-aal isweydiin mudan. Badanaana maxaan weydiin doonaa dadka aniga aan ku jiro oo reer North Eastern intay fadhiistaan inay isweydiiyaan su-aalahaas mar walba. Markaa su-aalahan oo shakale ka hadasho, like last time waa ogeed ina sanadka wixii Gaarisa County ka dhacaya, markaa geyso dadkii xataa kugula jira like minded people oo aa u sheegaysa oo dhehaysa warniyo saan ma fiicne, saan yaa ka bedela, iyagii baa haddana qabiil takoor imaanayo oo qabiilo u kala baxaayo, haddana ku caynayo. Maxaa lagu soo dhigaa filimaan badan, maxaa lagu soo saaraa hees aroos.
Waxaa lagu leeyahay Jarargey baa aroose iyo hebel baa aroose iyo kan baa aroose. Runta markii la isku sheego, sexually ay isku bedelaysaa, gabadhii baa bacaynaysaa. Gabdhahan badan oo aamusana aragtin, maxay u aamusan yihiin? Amaani la caaya, amaa lagu dhahaa hebel ficil xun la samaysay, ama saan lagu dhahaa. Marka ragga nagula jiro meesha iyo dadkan ay adeegsadaan in ay iyaga isku difaacaan, gabdhaha meel xun ay la aadaan. Taas waa u aragtiin gabdho badan oo isdhahaya markii dadkiina ay ku cayn lahaayeen, yes iska vote gara, markii saan lagu soo dhihi lahaa ilmaha lagaa cayn lahaa, saan iska vote gara. Marka dad qaar maxaa way rabaan inay dadka la jiraan, ay dadka u codeeyaan, ay dhahaan no to the finance bill, laakiin maxay ka cabsanayaan haddana hadhow dambe ninkaa kaa weyn oo walaalkaa oo meel hebel joogo ama intuu dad kala adeegsado adigana uu ku soo caaya. Marka cabsi badan baa jirta, intimidations. Ilaahay baa u maqan Northeastern, annagana Ilaahay hanagu xafido intaan hayno xilka.